Waxay maraysaa haddii la yaabo Yaasiinka. Madaxweyne, ma adaa saan u hadlaya? Ma adaa maanta leh kuwa caytama ee baraha bulshada taagan waa u ducaynayaa? Ma ilowday waxaad adigu shala lahayd?
Kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa. Kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka. Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Waxaan rabaa markaa hal wax oo aan aad iyo aad dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay maqlaan aan jeclaan lahay aan rabaa inaan sheego. Waa maxay waxaas? Cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn, xigmadda yar, maxaanku idhahdaa, fadlan ku shubada ah, qaabdarrada badan wata, waxa ay dadka Soomaalida u sheegaan waa been.
Ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenayse. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo.
Madaxweynuhu horta ducadu waa lama huraan, laakiin waad noo wada ducaynaysaa. Maxaa yeelay adiguba markaad kursi raadinaysay aflagaado waxaad dhaaftay haba yaraatee malaha. Xitaa waxaad xushmayn weyday madaxweyne madaxtooyada ku sugan, waxaadna la taagneed meediyaha. Farmaajo hawshoo qabanaya waxay la mid tahay nin naaguu furay weli ilma ka dhalaya. Ma Xasan Sheekh Maxamuuda maanta wax ka sheegaya kuwa dhaliila dowladdiisa? Maantaba wuxuu leeyahay baraha bulshada ayaan u ducaynayaa kuwa ka hadla. Adduun waxaan maraynaa meeshii ugu xumayde. Bal madaxweynihii 24 saac taleefonka noogu jiri jiray ee na dhihi jiray sidaas dhaha, soo karbaasha, waxaas iyo waxaa ku dhaha madaxweyne Farmaajo, oon anigu markhaati ka ahay, ayaa maanta wuxuu leeyahay kuwa baraha bulshada irsaaqada ka gashay waa u ducaynaynaa. Madaxweyne, cay iyo isticmaalka baraha bulshada nin maanta kaaga horeeya ma jiro. Wax badan baan maalmahan kaa xishoonayoon islahaa bal u kaadi, ha ka dabageynin odaga, laakiin maanta waxaan u jeedaa meeshay wax marayaan, meeshay maanta wax marayaan. Dadkuse markhaati bay ka yihiin. Waa madaxweynihii dalka, waa sax, xushmaduu naga mudan yahay, waa sax, laakiin markaan arkay madaxweynihii oo baraha bulshada dadka isticmaala ku tilmaamaya aan u ducayno kuwa caaytama iyo kuwa baraha bulshada ka hadloo irsaaqadu ay ka gashay, hadda waa Xasan Shiiqii 5ta sano oo Farmaajo joogay telefoonka noogu jiri jiray. Muxuuna dhihi jiray? Soo karbaasha Farmaajo, soo caaya, igaarkaygiiow waa mahadsan tahay sidaad Farmaajo u soo caayday. Maantana wuxuu leeyahay dadka baraha bulshada isticmaala waan u ducaynayaa. Ducadu waa lama huraan, laakiin waxba nama dhaantid madaxweyne. Qof walboo daawadayaasha ka mid ah muuqaalka ha sheergareeyo, aragtidaadana muhiim ayay ii tahay. Hadalladii aan ka soo qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu kursi doon ahaa iyo siduu u hadlayey iyo maanta siduu u hadlayo, xor baad u tahay fikirkaaga inaad soo gudbiso adigoo xora barnaamijka daawo, qoraalkaaga xor baad u tahay. Beejkan cid kaale ma jirto. Haddaad iga fikro duwan tahay iyo haddaad igu fikir tahayba, beejkan cid kaa xigta haba yaraatee ma laha. Sidaa darteed kusoo dhawow, ee aragtidaadana kusoo qor qaybta hoose. Beejkan Cabdulaahi Balwaanna barnaamijyadeeda ayaad mar walba ka daawan kartaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.